Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaarta afakaadhaha dad waa ka mamnuuc inay weligoodna cunaan, waa qalad caafimaad ahaan. Dadna way isticmaali karaan, laakiinna yaraystaan ayaa muhiima. Dadka ay ka mamnuuca tahay waa dadka keliya xanuun kale. Dadka keliyahoodu ay xanuunayaan totally, haddii keliya xanuun aada leedahay, ha isticmaalin gebi ahaanba afakaadhaha. Sababta looga reebo dadka keliya xanuun kale inaanay qaadan oo aanay isticmaalin afakaadhaha maxay tahay? Keliyuhu waxay jidhkeenna ka saaraan macdan la yidhaahdo potassium. Marka ay saayid noqoto, keliyaha ayaa waxay ka saaraan dhiigga oo ka filter gareeyaan ama ay ka shaandheeyaan. Wixii aan loo baahnayn ayay dabadda u saaraan. Haddii markaa keliyuhu ay xanuunayaan qofka oo uu isticmaalo afakaadhaha, afakaadhaha waxaa ku jira xaddi aad iyo aada u badan oo macdanta potassiumta. Kelidii ma saari karto oo dhiiggii kama saari karto, maadaama kelidii ay xanuunsanayso macdantaas potassiumta. Waxaa markaa dhacaya in aad ka qaato xanuun la yidhaahdo hyperkalemia ama high potassium, oo jidhkii iyo dhiiggii ay ku badato macdantii potassiumtu. Markaas saddex arrimood baad khatar ugu jirtaa: heart attack, wadna xanuun deg degay inuu kugu dhaco, iyo respiratory paralysis waxaa la yidhahdaa inay kugu dhacaan, oo naqaska iyo qeybta hawamareenka aad ka curyaanto oo hawadii ay kaa block garowdo, iyo inaad ku geeriyootaba oo geeri ay keento. Saddexdaaba halis baad ugu jirtaa. Marka haddii keliya xanuun aad leedahay, ha isticmaalin totally oo ha qaadanin afakaadhaha, wuu kaa reeban yahay. Dadka iyagu caadiga ee aan kaliya xanuunka lahayn, iyaga qudhoodu inay la socdaan afakaadhaha ayaa wanaagsan oo aanay si joogtaa u qaadan, maadaama oo macdantaasi ay aada iyo aada ugu badan tahay oo xilli kasta ay suuragal tahay in keliyahaagii ay ka saari kari waayaan dhiigga oo ay filter garayn kari waayaan potassiumta extraga jidhka laga saari kari waayo. Marka mar kasta afakaadhaha xaddiga aad ka qaadanaysaa waa inuu xaddi aada u yar ahaadaa. Potassiumta ku jirta afakaadhaha hal xabo aad bay u badantahay, waxaa lagu qiyaastaa 690 mg. Markaas aad bay u badantahay. Haddii laakiin keliya xanuun aada leedahay, totally waa kaa mamnuuc oo ma isticmaali kartid inaad qaadato ama aad isticmaasho afakaadhaha. Khatarta uu keenayo ayaa waxay tahay khatar aada iyo aada u weyn. Weliba qofka keliya xanuun kale waxaaba dhakhaatiirtu ay gaadhsiiyaan heer ah inuu qofku haddii uu afakaadhaha isticmaalo inay geeri kusoo booda iyo wadna xanuun kusoo booda inuu keeni karo. Marka afakaadhuhu khatarta noocaasa ayuu keliyaha ku sameeyaa. Fadlan, haddaad og tahay dad keliya xanuunka qaba, muuqaalkan usii share garee oo la sii wadaa. Dadkaasi khatar aada u weyn bay ku jiraan haddii dadka keliya xanuunka qabaa ay isticmaalaan afakaadhaha. Xilli kasta ayaa waxaa ku iman karta xaalad aada iyo aada u halis badan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.